Waxaa ku dhihi lahaa marka u dambeysa waa adoo fadhiga ka kacay gurigan u imo.
Insha.
Adoo markaas xaalad ku jirto waa kaa daba imaana oo idhaa maho. Sii baxa dhakhtarkaas iyo aada. Waa u wareersata halii kale waa ugu jawaab marka dulqaadka iga dhamaaday. Where husband? War husband kaa ma naqaan. Husband sleep at home. Please sister. Energy.
Energy dhan mala dheh. Wallahi cilmi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam ka xidhan janaha Baadiyo iloobi. Nala jooga.
Sheeka keentay Trish.
Jubilee.
Jibni. Asalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay wax idin taa wanaagsan. Horta waxaan u maleynayaa janaalkan Atriisha Baadiye inaan kasoo muuqdo waxay ugu dambeysay 3 bil ilaa iyo 4 bil. Arbac kala hadkii maa laa 4 bil ka hore arbac kala hadkii waa miyaa? Arbac kala hadkii ay ugu dambe. Maanta inta waxaa i keenay waa farxad aad iyo aad u weyn. Sababta inta aan umaadaya waxay farxaddaasi inaan in la qaybsado. Horta aad iyo aad ugu faraxsanaa in aan maanta idinku soo booqdo xaafadiin. Waxa waa ibni aadan iswaayaa lahay arrinaa kala geysi. Maasha Allah, maantana si kadiis aan gurigooda ugu soo booqdo, welibana ayadoo wax qurux badan noogu wado Atriishada.
Ma ami horta markuu ii imaado ma aqaanin sababta u qoslaaya aa u faraxsanahay ma igi.
Adigoo farxad ku dhalatay iyo anoo farxad ku dhashtay, dadka farxadda badan maaragta way isoo jiitaan.
Wallahi been ma ahan. Aniga weli adaa social media soo gelinayo ko.
Dukaanka xilligii dukaanka oldigana dadkii oldiga.
Ya.
Yaa Atriisha waxaa dadkii oldiga.
Anigaas waxa Waaye markaas aragno qosol, sheeko, farxad, jirada dhan waa iloobay.
Wax kalaa naqanay.
Haa.
Atriisha su'aal ku weydiiyey. Horta sayda dareemaysaa adeeshay?
Wallahi horta waan fiicana, waan xanuunsanahay.
Dareenkaaga inta badan intee u badan yahay haddii xanuunka laga soo gudbo?
Wallahi farxad.
Mid aa idin sheego horta, hadaayatii aan Nuurdiin su'aal weydiiyey, waxaan dhahay kabitaan aan dhahay ka waran ba aan dhahay see adiga dareemaysaa? Markaasuu dhahay walaa horta qofka markaasayta xaaladda uu ku jiro asigaa dareemayo. Marka qofna waa fahmi kartaa marka uu maqlo oo la dhaho niyo enjoygaanan kuu haayaa, farxadiis lama soo koobi karo. Waxa waa horta farxad aad iyo aad u weyn.
Wallahi horta asi markii loo sheegay le farxadii zaaid noqotay. Laakiin qofka markuu baarayay ana ahay video oo TikTok inaa ku aragta maleeya dadka markiisa uurka ay baarayaan se gaalada u boodboodaya ma aragtay. Ilaa markiisa waa soo baxay, kaas iska saaray, waa soo laabtay, baasa laba xariif camal soo qorbiso qolka ku jiro intan dhar badan ay yaal. Marka hoola ku jira waqtiga oo guriga gurigiisa degan. Kadib baa waxaa arkay geedka labada xariif markuu soo baxay boodbood intaa boodbooda dhulka ila yaraada anoo garbasaar wadanin aa wallahi sujuuda.
Farxad dartiis.
Haa walaa waxaa dhahay ilaahayow adaa maamad yacni waa umaad celiyo isku dardarsamay salaadaa dugtay xariifkan xabad ma ka ogo. Maanta dhan wuxuu dhihi waa faraxsan tahay, haa ilaa ay siyaadiyo maanta maxaa wixii jir ma ii sheegay ma caadi leh hoosaan la qabanay.
Horta dariisha mid muku dhaca anaa maseer igigeliyosaa hadda inaan baxo oo hooyada u taga adhaa maaragta iguuri.
Aa maxaa adiga waxaa lagaa rabaa inaan kacid, waxaa ka baqaaba ilmihii inay madaxiitiyaalku noqdaan.
Ilmihii naftirkooda ba.
Aa ma kacooside ilaa hadda wax ma soo wadideen.
Atriisada waa soo wadaa, laakiin waxa waaye kasoo jirada.
Ma goorma i dhehaysa waa soo wadaa mali aroosna da markii i dhehaysa.
Kiya aroos dhahda Kamaala ba aa istuuray.
May Kamaal waa istuure. Waxaa dhiman adi injoo hore isku tuura.
Horta Fiir zibni maxaa ka leedahay? Jabniya jabniya zibni ma
Aniga madax fuluqnimada ma dhaaf horta.
Waa dhaaf horta madax Gala madax gala.
Maday. Waa soo garaa iga dhaaf.
Waa ku baraya, waa ku baraya.
Yaa Kamaal inta ka salaamaya.
madaxa ugu geli jirtay.
Yaa Kamaal horta inta ka salaamaya. Madax fuluq haddii horta ninka markuu guursaday wuu degaa, ani saasay ila tahay. Laakiin waxaa maleynayaa adi inaad degtay.
Kaas hadda ma kula tahay su'aal loo weydi baa zibniyaal su'aalaa ku weydiiyaa.
Haddii aad
Ma laga yaabaa hadda waxa waa markii hore aad joogtay iskaabulnimada aad ku jirtay anagaana la joogtay, hadda waxa waa soo xaas leh waa naga maqanyaa mogtaa. Marka hadda waxaan ka rabnaa Differentiga u dhexeeyo markaa xaasla ahayd iyo markaa iskaabul ahayd, taas waa kasoo hadashay.
Hada xaas leh. Iyo hadda u dhexeeyo.
adiga Ha maya, adiga shakhsi ahaantaada marka aanala joogtay iyo hadda sida aan dabeecad anaga kugu kaseynaya iska dhaaf kii oo enjoyalka iska dhaaf kan anaga kugu kaseynaya atriisada iyo weew kii aan kugu kaseynaya Ma bedelmi mas-uul waa taagan maadaama xaasla aan naqatay?
iska dhaaf. Laakiin aan horta miilahan waxaa maleynaya inuu degay kastoo oo kuleelka ka degay. Mid oo waxaa jira mataqaanaa wax saamkii la soo qabta ee Kamaal saamxa waabla xanaaq waabla kacbo kaas horta weli ma wadaan soo jeed may ani yaaceyni makasaa igu yaacana ma jecli.
May zibniga enjoy waay, madaxaad gali karnaa.
Ma Kamale.
Ha.
Kama dabeecadiisa ilaa hadda waa
Ma hadda waa bedel maad, waa bedel maad, hadda waa toos. Ha, maalin dhaweyd markaa muuqaalka duuba waxaan dhahay khasab waayaan dhahay in aan u tago enjoy, inkastoo maalmaha aan mashquulkeena iska badnayd. Waxa waaye dadkan way mashquuli karaan. Ani maalintiisii u soo kaco wax kale ma qabto, waa soo kaca, haddana waqti xunaa soo kaca oo liit camal eh waa soo kaca, waa soo istaagaa.
Dhafarka ma dhaaf?
See dhafar u dhaafaa? Shalay isbitaal tagay mugtaa, wixii soo dhaa mugtaa horta wallaahi calooshaad iyo wejiga calooshaa weyn.
Macbuuda.
Calooshaada markii ku dhaha maxaa mugtahay? Sanad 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 aana caloosha ugu weyn tahay ilaa hadda waa naxsanahay. Marka xalay dhafar dhan waa dhaaf iyo waan iska seexday, habeenkii waa bugshay talagal.
Hurdada haweenka caafimaad waaye.
Ah, caafimaad waaye.
Hurdiin waxa waaye security makaa dhumaayo.
Iskuurad camal mabala jiiftaba.
Ma bala jiiftaba, 5 saac subaxnimaa la jiiftaa.
Si loo soo Eh?
Waqtigii aana soo kaco markaasaa la seexda.
Ah, markaasaa subaxdii waqtileed la soo kacaa.
Yani markii la jiifaa waxaa lagu soo qoraa good morning.
Good.
Yani haddaa soo kac, subax wanaagsan. Markii aana soo kaco 5 saac ay tahay, 4 saac marmar anaa hurdada ciyo ka soo kacay mugtahay.
Eh? Markaasaa arkay misikii.
Ah, markaasaa waxaa dhaha abo hadda la seexoysaaye, subax wanaagsan dadka maxaa been sheegay dhaha.
Anaa samayn jir mugtaa, waxaan samayn jir Eh?
Hal filin oo isbuuc loogu talagalay in la fiirsado lacag ku dhameeyo.
Hal film
Ah.
oo haddana season eh.
Oo qaab qaab eh maho.
Season season ah.
Ah.
Season waay.
Hal habeen oo lagu dhameeya.
Haa, lagu dhameeyaa.
Hadda haddii loo fadhiisto waxaa laga kacaa Beri ha.
Maasha Allah. Dadka filmaanta xiiseeya waay no. Okay.
Kala fiirsan marka geryariisa la qabaa orgac camal eh.
Eh?
Afkaa la geliyaa isna waa lasoo jiidaa.
Waa la mashquulsan yahay be.
Sultaan Seeraar.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxa waa asxaabta intaas tini kaftan waaye. Teeda kale waxa waa asxaabta sida marka hore idin sheegnay waa maanta waxa waaye Atariisho Baadiye amaanta siikadiisa ugu imaaday. Maasha Allah, waxa waaye farxad aad iyo aad u weyn ay ii tahay. Teeda kale inkastoo waxyaabo fara badan ay soo socdaan maanta hadda waxa waaye saa marka hore ku sheeg, hadda kadib markaa imaanayo makusoo sheegaya Atariisha adaa xaalkaaga xaal eh inaa ku dhow maro, ma fahantay?
Anaa u baahan.
Eh?
Anaa u baahan.
Haa, inaan ku dhow, ma fahanti? Marka hadda anaa baroob inaa enjoy kaa dhigo, insha Allah waana dhici doontaa, ma fahanti? Marka asxaabta waxa waa ugu dambeyn marka adigana Atriishada maxaa ka leedahay maadaama maanta si kadiisa ku weyn?
Asxaabta islaaminaa dhammaantooda, adina waa ku mahadsantahay sida quruxda badan aad igu soo
Waa isku leenahay taas.
Oo igu imaaday oo ii soo booqatay, waa kaa mahad celinayaa, laakiin waxaan ku dhihi lahaa fadhiga kac.
May qasab waa qasab. Atriisha horta mogtahay marka muuqaalka saasna ugu daawanaa camal maxaa isdaa mogtahay mar walba waxaan jeclahay inaa agtaas saas soo fadhiisto isla baashaano mar walba. Walaahi waxa waaye muuqaalada hal video miiga fadhi ku dhaw saas markiis igu soo dhaco waan daawadaa. Waxa waaye farxadiina iska jeclahay, enjoy idinku ah dad aa iska jeceshahay ma jirto. Ha? Sidaas oo kale aa idin jeclaa walaahi.
Waa isku qoslaa markan afka ay fureen dadka qaarna waxay leeyihiin gabadha iyada afkeeda sagaashanka iska furan. Maxaa waa warniyo ilkaha xataa iga soo xir xataa waa dhacay.
Meelkaa jooga.
Anigana ilkahayga sidiisaan buqramaya, sababta ah waa ogtaa laf inaan jeclahay laftiya iiga.
Tii haddaad weydiiyes oo kale hilibka. Hilibkaas camal Atriisha ilkaa ku qabanaya.
Waxaa dhahay aan hilib ma arki kari, maasha Allah waa jeclahay.
Waa jeceshahay.
Markaa arka imaa waxaa dhahay buu inta kasoo cuntay, dhahay anaa soo cunay.
Hadda kabacdi maaragtay haddaa magaalka bisa su'aalaha waa kusoo geliyaa.
Alaa gaar.
You are happy with that, right? I know you know talk English. Your English.
Tobanka xaba aqaan.
I know you Atrish, your English is perfect.
Ah.
When you talk English, your English is better than me perfect you.
Maxaa garan waaye?
Yeah, I know I say like that.
Anoo oo dhaha ma aragtaa isbitaalkaa tagay.
Eh?
Iga cadeedna faleeba la duraa.
Eh?
Ninkaa caawi, ninkaaga caawi ama la idhaa.
Eh?
Husband sleep baa dhaha, sister please. Busni mar la idir.
Maasha Allah, horta waxaa Atriishna markay Ingiriisku hadlaysa aad oo jeclaa.
Mar waxaa jirta mugtaa Ingiriiska oo ciila kugu dilaa mugtaa. Adoo markaas xaalad ku jirto waa kaa daba imaana oo idhaa maho. Waa sii baxay dhakhtarkaas iyo waa u wareersatay halii kale waa ugu jawaab marka dulqaadka iga dhamaaday. Markaas where husband ay tiri. War husbandkaa ma naqaan, husband sleep baa dhaha home. Please sister. Have energy.
Energy dhan mala dheh.
Ah, gacanta.
Wallahi cilmi Cilmi maaragtaada oo Ingiriisku hadlaya. Cilmi oo Ingiriisku hadlaya maaragtay, cilmi fiirsta horta. Cilmi taqaan ninkaas wax kale oo ma fahanto. Ninka keliya oo i dhacday waa inaan live galo bilow ilaa iyo dhammaad aan daawado. Ninka keliya iyo qosolsiiyo Nanina Nenus maaragta weligaa Nanina Nenus, Nanina Nenus mataqaanaa?
Ah, san. Nini?
Nanina Nenus.
Soo dhaw maxaa?
Nanina Nenus maksis?
Ma serious dhahay.
Ma walaa serious u dhawaa Nanina Nenus.
Nadiir Nairus dhahay.
Ma aha Nanina Nenus. Magacaas mar hore tirmi aade.
Nadiir Nairus.
Nanina Nenus ma wey. Nanina Nenus Allah. Magaceeda mar hore tirmi fahanti, inta dad badan xitaa inay kasaayaan oo malanaya inta ku commentiga hoos ugu soo qoran fahanti. Marka waxa waa ugu dambeyn hadda muuqaalkan halkan aan kusoo gabayn doonaa. Waxa waa maasha Allah tabaaraka Allah, maanta waxa waaye waqti qurux badan waa qaadanay. Sidoo kale Atriishadana janaalkeeda mar hore ay ugu dambeysay. Maanta waxa waa anigoo buuqayo oo ka dhex qaylinaya waa kusoo degtay, ma fahanti? Marka idinkan dhammaantiin asxaabta sii wada jir aan idin salaama.
400 subscribe kana ka iloohin.
Hana iloobin 400 subscribe. Waxa waaye wax yar inoogu dhiman, wax yar, 70 iyo hodhodhow amo anagoo kula socda bulshada Atriisha, 70 iyo hodhodhow waaye, 80-ka, 90-ka, 100-ka.
Riwaayadooyin badan aan soo sameynay aniga adee.
Wallahi aad iyo aad waxa waaye riwaayooyin.
Maalin kale waa soo noqonay raagsanka riwaayadaha ka bixinayna.
May qasab waa qasab waa.
Riwaayadii Laakiin waxaa uu sabraasidkiisa hel maxay tahay gadaal xariif mirdiil ii kar markii la imaac arnay tagsoo digaa.
Horta waxaa wallahi horta inta YouTube-ka aa ku cusub tahay maarag zaa'id u shaqeynay. Mar haddii geshid shaqadii aa gelisay oo kaleete waa adoo dhan kasoo rurdurda camal aa ku qabin. Ha wallahi billahi taala. Marka waxa wax walba injoonimaday kamid tahay, waxa waaye dadaalaa uu gaaraa. Marka maasha Allah, laakiin wuu kaawaalaa. Waxa waaye intaan inka badan inaan sii socono waa Atrisha, inaan istaagna ma we are never stop until die. Waa kugu gowgoway ingiriiskaas.
Shanta xabaan ka saawi rabaa inuu iga dhameeyo koodha jubliinimadiisa oo meesha soo fadhiyaaye. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawatay. Muuqaalka xiga intaa ku kulmi doono me and my Jubilee Imaan Amiin. Waxaa ku dhihi lahaa marka u dambeysa waa adoo fadhiga ka kacay gurigan u imo.
Insha Allah.